Warnimayo, horta aad baan idiin salaamaya. Horta Abwaan Ceeleeye caawa waa tegey, Al-Shabaab buu ka xidha. Isaaq reerka la yidhaahdo, reerka Isaaq la yidhaahdo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, maalintaanu istagaalla Al-Shabaab qaraxeedii awooddeedii wiiqanta. Ninka aqalka sare fadhiya, ninka guddoomiye ku-xigeenka, wasaare ku-xigeenka ah, dhammaan waa Al-Shabaab. Maalin dhowna Coldoon baad filanaysaan oo Ilaahay igaga sarreeya, waayo Al-Shabaabi dhul Daarood iyo dhul Hawiye iyo dhul Soomaali kale qarxisaa, dhul Isaaq ma qarxiso. Abwaaneeya xalay toole isdhiibay. Waxaa la yidhi saan Hargeysa iyo Al-Shabaab loogu tuumin, naf baa xalay laba barays isqabasiisay, minus iyo plus. Markaasaa la yidhi Hargeysa qarax ka dhaca. Waa ififaalo hor leh. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Nageeya inta sane buu heese samaynayey, oo intee sanuu abwaankaasu heese samaynayey, oo intee sanuu Hargeysa joogay, muxuu Al-Shabaab ugu dhex samayn waayey? Intuu wuxuu yidhi ilaa maalinta Al-Shabaab aasatay mabdaa waan aaminsanaa buu yidhi. Odaygii hore Hebel Sunnina waynu ogeyn inuu isaguna Muqdisho tagay oo Al-Shabaab iska dhiibay. Caqliyaddan yar haddayna shaqayso inagu jirta hadda Laasacaanoo soo Khaatumo laga dhisiiyo, Ceergaabo iyo Buuhoodle hadda, iyo Buuhoodle hadda qaraxu ku bilowmaya iyo madax duwashada Al-Shabaab. Waa dhul Daarood, dhul Jareer Weyn, dhul Raxan Weyn, dhul Ashraaf iyo dhul Hawiye uunbaa qiiqaysa bam. Bal caqliyadda yar inagu jirta, raggan intay Hargeysa joogaanna heesaya, intay Hargeysa joogaanna dhahaya sidan weeye, Israa'iil hala taaro, markay Muqdisho tagaanna Al-Shabaab uun iska xaadirinaya. Cilmigan ha layga dabageeyay. Anigu cilmigan Soomaalay fahmi waaye, waa cilmi aan meeshan Hawiye uunbaa la dhammeeyaa, dam Hawiye uunbay ku socotaa. Daarood waa iska fahmay, Heer Xamar uma yeedho. Anigu waxaan aaminsanahay guddoomiyaha aqalka sare inuu Al-Shabaab yahay, oo xarumaha dowladda isagu kashifinayo, oo si wasaare ku-xigeenku Al-Shabaab yahay, oo wasiiradoodu Al-Shabaab yihiin, oo xildhibaanadoodu Al-Shabaab yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan aaminsanahay. Sababtoy tahay waxaan ku aaminaa idiin sheegaya. Sababtoy tahay waxaan ku aaminay Abwaanageeye oo Xidigaha Geeska heesaha u samayn jiray oo aanan laga filan ba Al-Shabaab baa caawa yidhi Al-Shabaab baan ahay buu, Al-Shabaab buu iska dhiibayba. Wedh dee waaya yaa haraya biikayna berritoola ka fisha, berrina waxaad Nimcaan Yare iyo adduunkaa ka fisha. Waayo ay sababtoy tahay xaqiiqada meel dhow baa idinka tusayaa, meel dhow, meel dhow. Waxay yidhahdaan Israa'iil baanu taageeranaa. Kow, kiniisadihii waa tii Hargeysa laga furayey. Labo, khaniisiin waa tii maxkamadda lasoo saaray. Saddex, Muqdisho khaniisiin lama soo saarin, kiniisad lagama furin oo lagama soo daafurin. Shacab Muqdisho maalin iyagoo nebiga u soo banaanbaxayo nebiga siyaaradiisa, siyaaradii nebiga, qur'aan akhrisi, guri reer Xamar oo aan habeenkii qur'aan akhris ka jirinna ma jirta dee. Haye, qaybta Hidiya Dhowrna Hargeysa ku taallaya, habeenkii lasoo qaylo oo furcase lasoo cabana laga niikiyo, saa looga niikiyo, Hargeysa ka furanta. Ninka Al-Shabaab ugu sarreeyana waa Isaaq. Hebel Sunnina intii Ilaahay uumay Hargeysuu joogay. Maalintii Muqdisho tagay buu yidhi diinta waa inaan jihaado baan u imi, oo jihaadka Burciya Hargeysa aad soo dhaafisay ee aad Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Daarood aad la doonatay, taaba gartayba, wadaad baad ahayd ba gartay. Haye Abwaanageeyow, dee adi kaama filay ila Ilaahay bay runtiisa jeceshaaye. Waxaan waa Daarood iyo Hawiye in la dhammeeye iyo Soomaalida kale. Dadku inay caqliyan u shaqeeyaan baa fiican, caqliyan. War miyaad aragtay nin intuu Hargeysa joogana heesa samaynaya oo habeenkiina Hidiya Dheer ka heesaya, Muqdisho maalin tagana leeyahay Al-Shabaab bugaa? Bal ninkan Abwaanageeye idinku iyo aniga hanaloo kala gar noqo. Soomaalay, anigii ninkan yar waa kan Afrikaan direeska sita, wakaa waa Abwaanageeye, waa kan isagoo Hargeysa ka khudbadaynaya, waa kan caawa Al-Shabaab. Dowladda wallaahi wuxuu dhex fadhiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya joogi jiray. Madaxtooyada waa kan soo guddoomiye aqalka sare la sawiran, waa kan. Adduunka waa la soo saara. Haye, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Bal idinku aniga isukay qabadsiiya. Hargeysa markaan joogana heesaan samaynaya oo qarxin maayo oo Hidiya Dhowrka meesha Hidiya Dhowr layaadee Saare Halgan ka heesta qarxin maayo, oo guriga Xidigaha Geeska qarxin maayo. Oo xalay waad arkayseen in gabadhii baad aragsanay maalmaha fiidowga la wareejinayo calaamadii shaydaanka qolada jinka caabuda ilmunaadka isku sawirtay Hargeysa dhexdeeda. Al-Shabaabta qarxin weyday ee habeen iyo maalin ninka Hawiye kitaabka Qur-aanka la foorara iyo ninka Daarooda kitaabka Qur-aanka la foorara ee beertiisa falanaya ee la qarxinayo, la babirinayo, ee kuwa halkan calaamadda ilminaadka inta laga soo tago la dhahayo Muqdishoan iyo Al-Shabaab baanahay. Kow, dadku inay caqliyan isu dhegaystaan baa fiican, inay caqliyan isu dhegaystaan baa fiican. Bal in yar intaad adigoo daawanaysa koob shaaha soo qaadato bee su'aalahan aan ku leeyahay iga jawaabin adeer. Su'aalahan aan kuu sheegayo Ilaahay baan kugu dhaarshay, iga jawaab. Maalin dhowata waad arkayseen su'aalahaasi idinkaa idiin dhiibay, toddobadiinaa boqol ku dhowaadkaas idaawanayow, su'aashaa waa idiin dhiibaye, su'aalahan saa idiin hordhigaya iga jawaaba walaalayaal. Wadaadadii Hargeysa waad arkayseen kow oo dhahaya soddon soddon wiil oo isle oo isqaba baa maxkamadda Hargeysa la soo taagaa. Taa meel igu qor. Kow, Muqdisho ma jirto rag la leeyahay waa isqabaan oo maxkamad la soo taagay, Muqdisho kama dhicin iyo dhul kale oo Soomaaliya. Labo, waad arkayseen wiilal hore maalin utaleef isku lahaa war ma hebel baad iga raacday iyo arki maysid mid heesta u qaadaya ilmadan iga qubanaysa iyo waa Hargeysa bartankeeda. Muqdisho ma leh nin dhahaya nin baad iga raacday iyo soo noqo xabiibi iyo xabiibtiyo ma leh. Qodobkaa iga jawaaba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilka Aadan Sunni buu ahaa, Hargeysuu joogay iyo Burco. Wuxuu yidhi waxaan Al-Shabaab baan dhalinyarta u soo tashkiirin jiray, isagoo Hidiya Dhowrka arkaya habeen walba lagu heesiyo lagu jaasayo, isagoo arkaya kiniisadii ugu weyneed Hargeysa Ingiriisku leeyahay laga furay, isagoo arkaya 30 khaniis in maxkamad la soo saaray, isagoo arkaya Ugbaad Aragsoo halka calaamadii illuminaad ku dhegsatay, isagoo arkaya in khaniisiintii ugu waaweyneed ee tifiyada CNka caanka ka ahayd Hargeysa ay lug ku dhex marayso. Sababta uu wiilka yara Hargeysa ku dhashay ee Burco ku dhashay intuu tashkiiriyo uu leeyahay wiilka koonfur jooga isku qare. Bal isukay qabadsiiya arrimahan, bal arrinkan Soomaaliya isukay qabadsiiya qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintii. Yaa guri walba Hawiya leeyahay, guri walba Daarood leeyahay, dee habeenka Qur'aan akhris baa ka jira. Weliba reer Xamarku waxay nagu sii dhaamaan yagu jimco kasta Qur'aan akhris, bun iyo cambuulo iyo nabaad iyo xalwad iyo macmacaan baa la samaystaa. War bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, qodobadan isukay qabasiya. Maalintii Gooja Cadda dagaalkaas ka bilowma ilaa haddana Al-Shabaab way wiiqanta. Wiilka Kaalkacyo wax ku dilaya Al-Shabaabka ama Garowe wax ku dilaya ama Dhuusamareeb ku dilaya, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ma soo dhaafi kari waayey waddooyinka? How much baa koonfur jooga askar, waxaa jooga AMISOM, waxaa jooga American, waxaa jooga China, waxaa jooga Gorgor, intaasoo dhanba qarax way dhex maryaanoo Muqdishoay dhex geeyaane. Askariga yara $100 qaatee Hargeysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma la soo dhaafin kari waaye? Waa ku talagal cad in dhul Isaaqna aan la qarxin oo ninkaa Al-Shabaab haystee Isaaq inuusan dadkiisa xumaan iyo sax iyo gaal iyo khaniisba uu ku taageero, ummadda kale Daarood iyo Hawiye, Jareerweyn iyo Raxanweyna uu marfac iyo xabad ku laayo, ayna adduunku yidhaahdaan Muqdisho waa loo taagheli waaya, Hargeysaha la sii daayo. Waa qorsho xidhan, wax Al-Shabaab la yidhaahda ma jirto. Waa si toosa ummadda Soomaaliyeed loogu soo duulay, si toosa oo cad baa loogu soo duulay. Ba wallaahaya annagu ma nihin ummaddan miidiyaha iska joogtaan wax arag. Maalintii aan Al-Shabaab ka hadlay laba video aan soo geliyay, video waa la saaray. Video aan ku lahaa Sunniyo maxaad Hargeysa u qurxin weyda, hawada waa laga saaray. Keliya waxaa loo daayay kaan lahaa war qaraxa 4.5 ka dhiga. War bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, anu dhul Al-Shabaab ka arrimisa ma joogee, qodobadan isu kay qabadsiiya. Khaniisiintaynu arkanee CNka ee Maraykan caanka ahaa ee iyagoo xaflada dhiganayo ninkii nin aroosanaya TV-ga laga sii daynaya wariyaha Hargeysa waa kii lugta ku dhex marayay isagoo aan staff lahayn. Wadaadadii ugu waaweynaa baa waxay lahaayeen niman isqaba oo leeyahay hebel baan qabaa iyo hebel baan qabaa, maxkamada soo saara. Hidda sida dhaqanka meesha Saare Halgan ka heesto Dhaqanka iyo hiddaha meesha la yidhaahdo hayooy. Hawiye ma Hawiye ahaa? Xaqii baa qabtay kitaabkii min Allaahi aladiina aamanuu wataquu lilah. Allahu akbar, xaq gig. Madaarood baa ahaa? Waladiina taquu lilah, xaqii baa qabtay gig. Ma Raxan weyn baa? Waladiina taquu lilah, gig. Isaaq baa la arkaya ftada ruxaya, qaar khaniisiinoos wasaya. Dhaqmaa la leeyahay, dhaqma, waxba laydin qarxi maaya, dhaqma, dhaqmaa la leeyahay. Inagoo wax walba aragna, inagoo wax walba arkayna oo ummaddii Soomaaliyeed arkaysa la leeyahay dhaqma. Hawiyihii dabada madmadoowaaya, Daaroodkii faanka badnaana waxay ku leeyihiin aas baa soo duushay, aas baa kalaysay, argagixisa. War argagixisa ma imana, reer baa idinku soo duulay. Anaa runta idiin sheegayey. Wuxuu doonayaa wiilka Hawiye, wiilka Daarood inuu ilaaliyo hooyadeen iyo walaalaheen iyo carruurteen, inuu saa u jarjaro oo la yidhaahdo kaalay adaa Abgaalo diinta u dhimanaye. Nin 40 sano isbaara dhiganayo liijanadii baaba halka ka dhooba oo aan inuu cidlaayo iyo ariiro may fadaasee biyihii webiga laga iibin jiro. Hawiyaba say uga argudata la'aydba iyo Jareer Weyn sida beeraheedii looga qaadayey si u argudata la'ayd baa la yidhi walow kaana b hadday habeer guurtisana dhulkaa qaaday, walow kaana xaq hadda kitaabku qabtay isqarxi. Markaasuu ku leeyahay waladiina aamanuu fadow. Caawa waxaa degay 900 oo Hawiye ah. Fadow, fadow, haye, huba naar galaasa tiimbow, huba naar gala haddaad cadaabta geel siday tahay u muquuraa lagu leeyahay. Haye, bal caqliyadan aniga iskaga qabadsiiya maadeeraya. Meeshan baase ee Hargeysa aan la qarxinan iyo Burcadan hadda Laascaanood bay imanayaan oo fiirsada. Bam baad maalin dhow maqlasa, Laascaanood baa qarax ka dhacay, 40 baa naf weyday. Buuhoodle waad ogeeda waa ka dhaca. Bal Burcoy og og haddii loo gaadho og oo Ceerigaabo meel Isaaq dhul ku leeyahay qarax kama dhaco. Taaka meel Isaaq ku leeyahay ama Ciise ku leeyahay qarax kama dhaco. Waad ogeedeen bardhowata waa laga soo adkaaday. Tusaale dhow baa idin siinaya. Eeg, Boosaaso buuraha Galgalay soo galeen, waa laga saaray. U fiirso, wuxuu isku qaaday markii koonfur laga soo saaray Soomaali Galbeed iyo Ugaadeen iyo dhulkii xagga iyo Etoobiya isku qaaday qarac iyo New Booliska iyo dhulkii Imacagjar. War bal halkan maad soo aadido Burco iyo Berbera, buurahan Shiikh iyo dowgan Hargeysa iyo buurahan meeshii sibirka lagu samayn jiray, toogii waaweynaa buu xaggaa soo aado.